Waraysi uu siiyey TV-ga maxalliga ah ee Dalsan ayuu kaga hadlay arrimo dhowr ah Cumar Macalin Nuur, kaas oo u badan dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah. Cumar Macalin Nuur ayaa sheegay inuu joogo jiidda hore ee dagaalka muddo ka badan hal sano. Waxa uuna sheegay inuusan ku raadsanayn mansab, magac iyo dhaqaalo, isaga oo intaasi ku daray inuu ku taagan yahay waddadii aabbihii, taas oo ah u khidmeynta dadka shacabka ah. Ninkan oo hogaaminayay ciidanka deegaanka ayaa ka baxay Muqdisho markii uu bilowday kacdoonkii lagu xoreynayay deegaanada Galmudug, si gaar ah bariga gobolka Galgaduud. Waxa uuna ilaa iyo haatan uu joogaa furunta hore ee dagaalka. Cumar Macalin Nuur ayaa si kulul uga hadlay dadka hagaldaacinaya dagaalka Al-Shabaab, waxa uuna sheegay in dadkaasi aysan ahayn kuwo ka naxaya ummadda Soomaaliyeed, in dagaalka uu sii wadi doono inta Al-Shabaab ay ka joogaan Galmudug iyo Hirshabelle ayuu sheegay. Waxa uuna tilmaamay inuu ku taagan yahay waddadii xaqa ahayd oo aabbihiis uu ku taagnaa. Inuu ku raadsanayo ajar iyo xasanaad ayuu ku sheegay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah, hase yeeshee uusan ku rabin magac. Waxa uuna ballan qaaday inuu sii wadi doono dagaalka. In ciidankii deegaanka ee macawiisleyda ee muddo ka garab dagaalamayay mushaaraadkooda ay qaateen, rajistarkana ay mareen ayuu sheegay. Waxa uuna sheegay in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay ku laabanayaan goobihii laga soo baxay. Kelmad kulul ayuu kula hadlay dadka wax ka sheegaya ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxa uuna sheegay inaan loo baahnayn in dagaalkan xagaldaacin lagu sameeyo. Tan iyo markii uu bilowday kacdoonkii ka soo bilowday sannad ka hor Cadale, Cumar Macalin Nuur ayaa ku sugan furumaha hore ee dagaalka. Waxa uuna sheegay inuu sii joogi doono inta Al-Shabaab laga saarayo Hirshabeelle iyo Galmudug. Waa sargaal dhallinyaro ah, ciidanka deegaanka abaabulay, mushaar aan ku qaadan, magacna aan ku rabin, isaga oo ka soo baxay raaxadii iyo hantidii Muqdisho uu ku haystay, tii oo ay sii dheer tahay in reerkiisa iyo dhammaan reer Macalin Nuur ay yihiin kuwo wax haysta oo aan xilligan u baahnayn magac, mansab iyo dhaqaalo. Waa shakhsi ay si dhab ah uga go'an tahay dagaalka argagixisada, waxaana Soomaalida ku yar in la helo in Cumar Macalin Nuur oo kale laga dhex helo oo Al-Shabaab si daacad ah ula dagaalama.
Tartiil Qur-aan Online, xarunta ugu wanaagsan ee barashada Qur-aanka Kariimka qoolkii eebe qaabka online-ka, waxa ay waalidiinta Soomaaliyeed iyo carruurtooda ku sugan gudaha dalka iyo dibaddaba ay u hayaan fursad qaali ah oo ay ku baran karaan Qur-aanka iyaga oo ku sugan guryahooda. Tartiil Qur-aan Online oo ay diyaar idinku leeyihiin macallimiin xeeldheeryaal ah ayaa heegan idin ah 24-ka saac. Barashada Qur-aanka Kariimka, axaadiista, tafsiirka iyo ducooyinka ayaad ka baran kartaa Tartiil Qur-aan Online oo ay ka aflaxeen waalidiin fara badan iyo carruurtooda. Wixii faahfaahin ah si aad fursadan kaga faa'iidaysato waxaad kala xiriiri kartaa lambarka shaashadeeda kaga muuqda.